Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeenna caawa. Intiisa badan waxaan ku falanqayn doonaa kalsooni kala noqoshadii xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha oo durbaba bilaaba howlihiisa, xilkiina ka qaaday xogiyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla markaana magacaabay xoghaye cusub. Waxaa barnaamijkeenna igala qaybgeli doona, hadduu Alla idmo, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif oo Kanada jooga iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Inta aanan aadin saaxiibada barnaamijka igala qaybgelaya, waxaan ka hormarayaa bal sidii maanta ay wax u dhaceen kulankii golaha shacabka ee ajandihiisu ahaa doorashooyinka dalka ee buuqa iyo sawaxan uu maanta ka dhashay, ugu dambeynna lagu riday xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay in ay kalsoonidii kala noqdeen ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, waxaana arrintaasi ay sababtay buuq iyo rabshad ka dhalatay kulankii golaha shacabka ee maanta. Sidan ayay wax u dhaceen.
Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Kulankii golaha shacabka ee maanta ayuu ahaa. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaana sidaa baarlamaanka ka sheegay, waxa uuna intaa kadib qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah oo uu ku faahfaahinayo qodobada ay cuskadeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey.
Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega u soo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayuu kaasi ahaa. Waxaa ka soo horjeestay sida ay u dhacday codqaadista lagu riday golaha xukuumadda wasiirkii amniga gudaha ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Wuxuu sheegay in si aan sharciga waafaqsayn loo maray arrintan, isaga oo qarandumis ku eedeeyey guddoonka golaha ee shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambeyn doonto, waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan, maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnana saana ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay, aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filay inuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena wasaaraha u sheegay, haddana waa ku celcelinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil ay sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka amniga gudaha ayuu kaasi ahaa. Qadka Skype-ka hadda waxaa toos ugu jira waddanka Canada Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage. Cabdirashiid, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxay ka dhigan tahay kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa?
Waxaa loo fasiran karaa dowladdii guud ahaan, ama baarlamaan dheh ama xukuumadda isagoo odayga ka yahay dheh ama madaxweynaha dheh, oo waktigii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey runtii isku dhacay, waa laga qaadan karaa. Doorashadii qof iyo cod oo loo la hadal hayay, waxaa moodaa dowladdii xukuumaddii hawsha qaban lahayd haddii hadda meesha ay ka baxday oo ra'iisul wasaare cusub in lasoo magacaabo iyo hadda howlaheeda la geli doono, wakti badan oo kaloo dhumahayaa laga dareemi karaa. Maxaa la yidhahdaa, habka laftigiisa loo bixiyey isagoo maqan oo aan waqti la siinoo dood badan isa dhicinoo, runtii dowladnimada iyo adduunku suu noo arko iyo shacabka say wax u arkaan culays bay ku noqon kartaa. Marka haddana waa wax un madaxweynihiina hawshii aqbalay, si degdeg ah u aqbalay, ra'iisul wasaare ku-xigeen ku meel gaara ama ra'iisul wasaare ku meel gaara u magacaabay, shaqadii laga xayuubiyey ra'iisul wasaarihii. Khayre weli ma hadlin oo wuxuu oran doona lama yaqaan. Hadduu aqbalo albaab cusub bay furaysaa iyo in xaggee laga aadaa loo dhaqaaqo. Hadduu diido culeyskeeda la imaan kartaa. Marka guud ahaan mar kastoo Soomaaliya ay siyaasadda dadka ku jira oo baarlamaan iyo xukuumad ay isku dhacaan, runtii dowladnimadana culays bay ku tahay, shaqooyinkii socday haba yaraadeenna culays bay ku tahay. Wixii la hiigsanayay oo doorasho hadda hal qof iyo hal cod, waxaan u malinayaa Khayra hawsha laga qabtay waa lagu dilay, xataa midii kaloo lagu heshiin karay laftigeeda macnaha culays bay ku noqon kartaa. Haddii dee hadda inta hartay ay isku yimaadaanoo dowlad midnimo qaran baan dhisanayna la yidhaahdo, maamul goboleedyadu aqbalaanoo mucaaradku aqbalaanoo wax la wada dhisto oo waqti laysa siiyana, waa ka dhalan kartaayo. Waa lagala soo bixi karaa libaax afkiis baa fashil lagala soo bixi karaa, inkastoo fashil hadda ay ceeb tahay sida laisugu dhacdhacsan yahay.
Haddana guul waa laga dhirin dhirin karaa. Marka waxaa dhaca 48 saac oo soo socota wuxuu ra'iisul sameeyo waa laga garan doonaa.
Way kalsooni kala noqoshada xukuumadda xal muu noqon kartaa ad leedahay xaaladii adkayd doorashooyinka dalka iyo geedi socodkii ee waktigiisa la jooga?
Horta dowladda dhibaatada ugu badan oo xukuumaddan, baarlamaan dheh, madaxweyne dheh, hay-adahan hadda jira, dhibaatada ugu weyn oo haysta waxa waye waqtigii baa ka dhammaan raba, bilaa u haray, kulligood bilaa u haray. Marka markaad tahay xukuumad waqtigii ka dhammaan rabo, waxyaabaha aad samayn kartid oo dhan baa kooban. Xilka qaadista qiimo ma lahan, dagaalku qiimo ma lahan, isqabqabsigu dadkii isqabqabsado dhan baa ku dhiiqoobaya, ku wiiqmaaya. Marka hore dadkan baarlamaankan hadda ra'iisul wasaaraha iyagu waxay la tahay inay dileen oo dil siyaasadeed, macnaha waxaan ka wadaa daldal siyaasadeed ama lynching ay ku sameeyeen oo xilkii ay ka xayuubiyeen, laakiin ayaguna waa isdhaawaceen oo waa isdhaawaceen. Niman waqtiga ka sii dhammaan rabo baa runtii siyaasad sii cakarnayd sii cakiray. Marka runtii waktiga baa horta factorka ugu weyn oo jira, waa waktiga. Meeshaan wakti ma yaallo. Sidaas darteed meel wax laga raaraadiyo badan ma taalo. Waxay ahayd in la isla socdo oo doorasho qof iyo cod haddaan la heli karin, midii la heli karo laga wada shaqeeyo. Haddaan taas laftigeeda laga wada shaqayn karin, haddii lagu heshiin karo xukun dowladda oo isla socota iyo xukun in lagu gaaro loogu daro laga fakaro. Haddii isaga hadda isagu baxayo, istiqaale la weydiiyo, cid kale oo wax shaqayn karta la keeno. Xoogaa waqti dagaaleed maahan, goob dagaaleed maahan, laakiin hadday timid waa in aan hoos laga sii aadin oo wixii la caymin karo la caymiyo. Taasna waxay ku xiran tahay asagu maanta caawa saacad kadib uu hadlayaa baa liigu leeyahay hadda wuxuu sheego ku xiran tahay.
Ballantii Dhuusamareeb iyo wixii lagu wada hadlay iyadu sidaa ay ku dhammaatay miyaan odhan karnaa?
War-saxaafadeedka madaxweynaha hadda uu la sheegay inuu Mahdi ku magacaabay wuxuu ku leeyahay Dhuusamareeb waa sideedii, kulankii waa dhici doonaa sida la ii sheegayo, waxna isma bedeli doonaan buu leeyahay. Laakiin haddii maamul goboleedyadu ay soo dhoweeyaan hadda kheyro sida la yeelay waa baab, hadday ka hor yimaadaan ama qaarkood ka hor yimaadaan waa baab kale. Marka waxa maamul goboleedyada wararka ka soo yeera waa baab, mucaaradka Xamar jooga wixii ka soo yeera waa baab, ra'iisul wasaaraha wixii ka soo yeera laftigeedu saameyn bay yeelan doontaa. Marka un xaalad baa la taagan yahay. Haddii qasku iyo weerarku sii bato iyo labalabo la isugu jeestana, waxaa la odhan karaa halkaas waxaa ka bilowday the beginning of the end of Nabad iyo Nolol, ama hoobadkii Nabad iyo Nolol baa halkaas baa ka bilaaban kara. Haddii ra'iisul wasaaruhuna uusan dhibaato kale ku sii abuurin, maamul goboleedyaduna aysan dhibaato kale ku soo abuurin, mucaaradka Muqdishona aysan ku soo abuurin oo la yirahdo maxaan sameynaa, xaggee ka aadnaana, waxaa dhici karta inay laba kacleeyaan. Marka labaduba waxay ku xiran tahay sida hadda dadka hawsha isla leh oo ra'iisul wasaare leh oo maamul goboleed leh oo mucaarad leh waxay sameeyaan. Si haddii loo yiraahdo hadda banooniga madaxweynuhu la yaalaa oo dee inuu ra'iisul wasaarihiisii ay muddada isxambaarsanaayeen uu dhigay waa laga garanayaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay hawsha uu deyn doonaa, mid kaleu soo qabsan doonaa oo dhihi doonaa hawsha ii sii wad bilaha ii haray. Ma wuxuu ku gadan doonaa muddo kororsi la isla ogol yahay oo wada ogola oo saamiliyadu ay rabaan? Marka asagana banooniga qayb baa la jira, Khayra qayb baa haystaa. Shantii ninoo hadda Khayra uu Baydhabo kula Dhuusamareeb kula soo shiray wax ku soo heshiiyeenna qayb baa la jira. Marka intaasoo war marka la helo baa meesha loo socday iyo wax ka dhalan kara la ogaan doonaa. Haddii ra'iisul wasaarayaashii, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markii uu riday, Allahu naxariistay Nuur Cadde uu riday, iyo markii maxaa la yidhi Cabdiqaasim, Allahu naxariistay, uu Xasan Abshir riday, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo waxaa la magacaabay ninkii la oran jiray Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Labadaas ra'iisul wasaare ma tis qaadin. Haddii marka iyadoo la isqaqabsado oo laba laba la isku jeesto, waxaa dhici karta ra'iisul wasaarihii la magacaabo inay waxba u kala socon, waqtigu ka dhamaado oo runtii la fool fool xumo loo tago. Haddiise majority la gaaro, ra'iisul wasaaruhu xataa iska sariigto oo dhaho xalaal caleeg. Haddii maamul goboleedyadu ay dhahaan wixii dhici lahaa waa dhaceen, maxaa samayn karnaa? Haddii madaxweynuhu mucaaradka uu ku qanciyo inay ra'iisul wasaare ka qaataan, inkastoo qaarkood ba ay dhici karto inaysan rabin in laba xarig isugu xirmaan oo uusan ku korin. Waxyaaba badan baa ku wada meesha isu dul saaran.
Waay, waa isla dhammaysanaynaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan iskhilaafina 3 sano iyo bar isla soo shaqaynayo, guusha iyo sheegashada hadda waa soo afjaranta, soo maaha?
Markii horeba tamani iyo rajayn bay ahayd, wayna isla soo shaqeeyeen, wax badanna waa isla qabteen, waana isku daaheen. Hadda haddii dee uun danahoodii siyaasadeed iskafeen na inay iska hor yimaadaan waa maxaa la yidhahdaa, waa waxa loo qaateen oo siyaasaddu maba ahanba sideeda wax koolkoolin, sidii maaragtay hooyo wiil ay dhasho laba jiro koolkoolinaysa maahan. Siyaasadda rag baa macnaha fikrado miiska soo saaraya, han baa soo dhexgalaya, danaha kala leexanaya, aragtida kala leexan karta. Marka in la iskhilaafo xataa ceeb maahan, laakiin xoogaa waxaa fiican siyaasadda adduunkan diinta naga cafinaya oo amniga nagala shaqeynaya oo deeqahana siinaya, kuwa carabtayo haddaan dimuqraadiga aqoon maaha, laakiin kuwa reer galbeedka mar kastoo sida ra'iisul wasaaraha ama guddoomiye baarlamaan ama guddoomiye maxkamad sare, mar kastoo hab boobsiis ah oo aan sharciga loo turhayn oo processkii la isla oga aan loo turhayn oo macnaha runtii taqantaqiina la arko, dowladnimadii iyo koritaankeenii siyaasadeed inay wax ka dhiman yihiin oo aan dad aan mas'uul ahayn baa naloo arkaya. Marka waxyaaba badan oo qofku uu samayn kara baan u fiicnayn inuusan samayn, sayse ceeb dalka iyo asagaba isa ugu keenin.
Waay waay
Marka runtii ra'iisul wasaare maqan oo aan mooshinkiisa miiska la saarin oo la wareysan waxaa ka dhalan kara sida hadda loo taqantaqiyey ma qurux badnayn.
waay Waay, waad og tahay oo hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa kusime laga dhigay inuu xilkaas sii haayo. Durbaba xogayihii joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu xil ka qaaday, xogay cusub ayuu magacaabay. Iyada laftirkeeda arrintaa ma is leedahay xaaladdu way sii adkeynaysaa?
Waxoo dhan nuxurkooda waxa weeye Khayraa la rabaa in la quusiyo oo siyaasadda laga saaro oo la dabro oo checkmate lagu sameeyo, meel iska dhaqaaqi karin lagu soo xiro. Hadduu marka arko maadaama dee jiifka jiif ugu horreeyey oo Baydhabo Dhuusamareeb uu kusoo daahay, hadduu arko inuusan raacdo reeb samayn karin oo waxaan ka daba tegi karin oo isdhiibana waa baab. Hadduu dhaho waxaan ma jiraanna waa baab kale. Marka maanta banooniga isagoo loo yaallaa saaxiibadiis bay nimankan ahaayeen hadda macnaha xalay iyo maanta ka shaqaystay. Laftigiisu dee waxaa dhici karta waa nin iska Soomaaliyeed sida loo camaajuujiyey inay iska dhibto, laakiin waa hubaa hadda siduu u yimid oo deganaanta uu la aamusay oo saaxiibadiis iyo la tashanayo. Waxaa dhici karta madaxda madaxweynaha iyo inay isku maqan yihiin oo la tashanayo ay dhici karto, dad kale dadka asaga ku dhow la tashanayo wuu garan karaayo, baarlamaankan wuxuu ka heli karana wuu garan karaa, legdan siyaasadeed hadduu sii galo wuxuu ka heli karo waa garan karaa. Marka waxaa la sameynayo o dhan ama Mahdi la magacaabayo ama xafiiska la kala bedelayo waa ra'iisul wasaarihii oo la leeyahay saaxiib sheekadii waa kaa dhamaatay, soco la leeyahay oo la khasbahayo oo la taqantaqinayo.
Waay waay Waay, ugu dambeyntii dabcan madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu ra'iisul wasaare cusub soo magacaabo, ra'iisul wasaarahana xukuumad soo dhiso sida caadada ah. Marka laga tagay intaa, maxaa kaloo la gudboon ra'iisul wasaaraha Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada qudhooda si xaaladdan maxaa kaga aadan?
Wallahi hor dalka in loo turo iyo dad shacabka loo turo, lagu shaqeeyo bisayl siyaasadeed lagu shaqeeyo, sharcigu u sarreeyo, laysku turo, la kala xishoodo. Laakiin waxa Khayre lagu sameynayo oo hadda sida loo yeelay baarlamaanku yeelay, maamul goboleedyada ma dhiirigelinaysaa oo inay dadkan wax ku darsadaan ma ku kordhinaysaa? Siyaasiyiinta micnaha leh, dad iska hadda maxaa la yidhahdaa u haliilaya oo ra'iisul wasaarnimo u haliilaya aan meeshaba oolo tii macnaha sambuuskii laga adimay oo kale waa iska jiraan, laakiin dad micnale oo dadkan dhaqaajin kara ma u han ma u gelaya ra'iisul wasaare inay qaataan baa imaanaysa. Marka habka loola dhaqmayo Khayre kuma ekee, waa muraayad la iska wada fiirsanayo. Ninkii ra'iisul wasaare ku habboonaa muu aqbali doonaa inuu noqdo kala ku xigta. Maamul goboleedyadu iyo mucaaradka Xamar jooga oo madasha iyo raggii madaxweynayaashii hore waa ishayeen Farmaajo, dun iyo cirbid ma isku gelin doonaanoo inuu hadda meeshaan wareerkan ay ka samata bixiyaan oo ku caawiyaan inuu ka samata ma kala shaqayn doonaan, mise cagtay kasii saari doonaan, shilinka ka dhubay cagtay kasii saari doonaan? Marka haddii odaynimo guud laga wada shaqeeyo oo Khayr macnaha danta guud ka raaco, madaxweynuhu danta guud ka raaco, shacabka maskaxda lagu hayo, wax kasta waa la xallii karaa. Laakiin haddii la iscirbinaayo waxaa dhici karta foolxumadan hadda maanta dhacday iyo isku dhacyadan iyo ceebahan inay kuwo kale usii gudbaan waa dhici kartaa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed un bay banoonigu la yaallaa, shacabkuna hadde waxaan way kuwa bariisteen nabad iyo nololna waa la qaracsan yihiin.
Waay
Annaguna un waxaan u leenahay maslaxadda caamka ha lagu hayo, sharciga ha lagu wada shaqeeyo. Nin kastana marku waxaas markaas wuxuu samayn karo yuusa isdhihin macnaha ku taagtaagsa ee waxyaaba badan oo aad samayn kartid laakiin hadhow gadaal ka foolxumaan karaa jira. Marka runtii annaga waxaan ku talinaynaa in un miyirkuna shaqeeyo, dadkana loo turo, sharcigana lagu shaqeeyo.
Waay, Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha macadka Heritage, oo qadka toos iigu jira ayuu kaasi ahaa. Isla arrimahan ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaad sidoo kale aragtidiinna aad noogu soo hagaajin kartaan barteenna Facebooka, adiga oo noo sheegaya magacaaga iyo meesha aad joogto, dabadeedna fikirkaaga ku aadan kalsooni kala noqoshada xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre ayaad noo soo qori kartaa. Halkan ayaana ka soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Isla arrimaha la xiriira kalsooni kala noqoshada xukuumadda ayaynu ku guda jirnaa. Telefoonka Muqdisho waxaa toos ugu jira Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah bulshada rayidka, isla markaana dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda u dhuunduleela ka mid ah. Cabdullahi, waa ku soo dhaweynayaa. Inkastoo mowqifka bulshada rayidku iyagu ay soo saari doonaan ee xaaladdan quseeya, haddana dadaalla ayaad wadeyn haddii aad tihiin bulshada rayidka aad dhinacyada Soomaalida isugu soo dhaweynaysaan, gaar ahaan shirkii Dhuusamareeb ayaa tagteen. Waxa maanta dhacayna dabcan waad la socotaa. Aragtidaada siday kula muuqataa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Dadka na dhegaysanaya, na daawanaya iyo madaxda iyo shaqaalaha Universalna waan salaamayaa. Horta hawshan maanta dhacday hawl oo waxa weeyaan aan la filaynin oo aada keliso u ahayd, oo muxuu ahay shirkii ka dhacay Dhuusamareeb kabacdi waxaa la sugayay dadka Soomaaliyeed ay u toog hayeen in madaxda Soomaaliyeed guddi magacaabaan, guddigaasina uu dhaqso u howlgalo. Muxuu ahay marka arrintaani waxaad moodaa in arrin aan la saan qaadaynin dadaalkii Dhuusamareeb iyo heshiiskii la gaaray iyo inay tahay ayaad moodaa. Marka annaga bulsharayadana yani xisaabta iyada maba ku jirinba in sidaan degdega ah oo lama filaanka ah ay wax u dhacayaan oo xukuumaddii ay meesha ka baxayso. Muxuu ahay haddana ka dhowna la gelayo dee dabcan xukuumad cusub samayn, taasina ay culays ku noqonaydo waktigii iyo doorashadii diyaar garaynteedii iyo hore u socoshadii ay dhib ku noqon doonto ayaa muuqanaya, oo anigu aan arkaya in waktigu uu aada isu gurayo. Muxuu ahay marka waxaan u malaynayaa, waxaan arkayaa waxa weeyaan in hawshii iyo dadaalkii iyo juhdigii la geliyey inay aada isugu soo dhawaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo wada jirtaay, arrintaasi inay dhinac kale haddana ka daacday oo muxuu ahay haddana loo baahanayo in dib kale la isu ararko maaragta.
Way miyaa lagu qasbanaa ayaad is leedahay, Cabdullaahi, in baarlamaanku ay tilaabadan qaadaan?
Maya, ma lagu qasbanayn, laakiin iyagaa dabcan wixii ku kalifay garan karaya. Laakiin annaga aragtida aan arkaynay iyo muxuu ahay waktiga yaroo haray iyo hawsha ballaaran oo muxuu ahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba sugaysa markii la fiiriyo, arrintani arrin oo hadda loo fadhiyo ma ahayn, waayo wakti yaraaba haraba, waktigaa yaroo haray in laysu dulqaato, wixii la wada qaban karo in la wada qabto ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan filayeen maaragta. Sidaan mucjisada ah oo aada moodid inay tahay yacni dhulgariir oo kaleeto ama inqilaab siyaasadeed ay tahay, cidina maaragta uma toog haynin.
Marka maxay uga dhigan tahay Soomaaliya ayaad?
Wallahi waxay ka dhigan tahay dee doorashadii iyo hawsheedii oo la ilaabo oo lagu wada mashquulo, yaa prime minister noqonaya, yaa wasiir noqonaya, yaa muxuu ahay wasiir ku-xigeen noqonaya. Dee dowladdii faraha badnayd in lasoo dhisaahay dee ma hawl yaraanayso. Waktigaasina wuxuu ka go-an yahay waktigii doorashada la geli lahaa ee loo diyaar garoobi lahaa ayuu ka go'naanayaa. Mana ogi sida ay dee maamul goboleedyadu u qaadan karaan tallaabadan hadda dhacday. Waxa lasii saadaalin karo ma aha. Marka kolleyba niyad samidii la sugayey in lagu qaabilo go'aankii kasoo baxay Dhuusamareeb meesha wuu ka baxday sida muuqata. Waxa xiga in la fiiriyo ayay noqonaysaa.
Marka maxaa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aqbalay go'aankii golaha shacabka ee kalsooni kala noqoshada?
Horta madaxweynaha waxa la gudboon sharciyan waa la yaqaanaa, laakiin waxaan filayaa in ay meesha ku jirto in uu ra-iisul wasaarihii hore uu hadlo oo markaasi la ogaado. Dee laba arrimood unbaa ma aragtay hortaalla. Mid waxa weeyaan inuu go-aankii baarlamanka iyo madaxweynaha uu ogolaado oo muxuu aha mataqaana, iyo in uu muxuu ahay mataqaana wax kala sheego oo uu yidhaahdo sharci ma ahayn ama wax kale uu la yimaado. Labadaas arrimood ayaa u baahan in la kala saaro oo ku xiran ra-iisul wasaaraha maaragtay. Ra-iisul wasaaruhuna caawa waa joogaa, waxaa laga yaabaa inuu caawa ama berritaba hadlo.
Cabdulla, arrintaa waa arrintaa waa dhamaatay. Arrintaa ma ogolaan doonaa mise diidi doonaa? Hadda ma is leedahay waa laga gudbayoo marba haddii madaxweynihii iyo golihii shacabka israaceen?
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed lama saadaalin karo. Dhaqanka waayahan jiray wuxuu ahaa tanba lama sii saadaalinaynin. Isagana marka waxa ka imaanaya waa bini aadan oo lama saadaalin karo. Madaxweynaha waxaa la gudban waxa waaye inuu waktiga munaasabka ah uu leeyahay sharcigu u ogol yahay inuu ra-iisul wasaare magacaabo, ra-iisul wasaarahaasina uu xukuumad soo dhiso. Xukuumaddaasi way fiicnaan lahayd hadday noqoto xukuumad oo qaybaha siyaasadda isku haysta ay isaga raali noqon karaan oo muxuu ahay waktigan kala guurka ah dadka dalka ka samata bixida inuusan gelinin kara qalalaase siyaasadeed ama doorashadu ay waktigeedii ay ku dhacdo. Marka taasina siday ku imaanaydaa hawl fudud oo hogaanka Soomaaliyeed looga bartay ma ahayn. Hogaanka Soomaaliyeed iska daba wareeg, qof qaarijin, muxuu ahay dagaal. Waxaad moodaa inaan aad uga aradannahay inaanu khilaafyada imaanaya iyo problemska ama dhibaatooyinka imaanaya xagga siyaasadda aan aad ugu liidano ayaad moodaa. Marka haddaad taariikhdaas hore dib u fiirido, sawir fiican kuma muuqanayo maaragta.
Waay, ma rajaa kuu muuqato ah in ra-iisul wasaare la magacaabo, xukuumad la dhiso, dabadeedna la helo doorasho ee waktigeeda ku dhacda?
Rajadaasi waa aad bay daciif u tahay, laakiin meesha lagama saari karo, waayo de dabcan muxuu ahay howl baa taalla. Haddii ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii ay dhaceenna, xukuumadda la dhisaya waajibkii kama muxuu cidina kama qaadaydo, wuu saaran yahay. Wuu saaran yahay. Marka laakiin iyagu ma noqonaysaa xukuumad dalka isu keenta oo siyaasiyiintii iyo mucaaradkii iyo maamul goboleedkii iyo dowladdii dhexe iyo shacabkii Soomaaliyeed oo aad u rafaadsan oo hadda fatahaad iyo muxuu ahay jiilaal adag ka soo baxaya maaragta ku jira, muxuu ahay samata bixisa ma noqonaydaa waayo su-aashu, laakiin kolleyba wax waa la jacburin doonaa.
Way. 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 Waay, ugu dambeyntii Cabdullaahi, ma is leedahay waay soo dhammaatay guushii ay muddaba ku celcelinayeen madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne ay ahayd in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa aanay iskhilaafin oo muddo 3 sano iyo barah ay wada joogeen? Dhinaca kalese maxaa kaga aadan maamul goboleedyada arrintan?
Horta midii hore muxuu ahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku celcelin jireen way dhamaatay taas oo hadda lagama hadlayo. Maamul goboleedyada waxaa la gudboon in ay arrintan muxuu ah mataqaanaa ay wax ka yidhaahdaan, xalkana inay qayb ka noqdaan. Haddii dawlad la dhisayana, dawladda la dhisayo inay kaalin ku yeeshaan, si hadhowbeyte marka dawladda la dhiso haddana loo sii wada shaqeeyo oo khilaaf kaloo cusub oo ka dhashay dawladda dhismaheeda meesha looga saaro. Waxaan dhihi lahaa in ay madaxda maamul goboleedyadu dhaqso isu maqlaan, arrintaana ay wax ka yidhaahdaan wax san oo dadka Soomaaliyeed anfacaya.
Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka isla markaana ka mid a aqoon-yahanada la socda arrimaha dalka oo qadka telefoonka iigu warramay isagoo Muqdisho ku sugan ayuu kaasi ahaa. Gabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa la filayaa in goordhow warbaahinta uu la wadaago mowqifkiisa ku aadan kalsooni kala noqoshadii maanta. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, uu oggolaaday go'aanka golaha shacabka ee ahaa inay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa, isla markaana uu warbaahinta arrintaas u gudbi doono. Saacadii u dambeeyey wada tashiye ayuu la lahaa saaxiibadii Siyaasadda wadatashyadaasi oo la xiriira sida laga yeelayo go'aankii golaha shacabka ee maanta. Waxayse u badan tahay, sida warar aan helayno ay noo xaqiijiyeen, in ra'iisul wasaaruhu uu aqbalayo go'aankaasi golaha shacabka, madaxweynuhuna uu aqbalay. Daawadayaasheena qaar ayaan siinayaa bal fariimahooda. Sidee u aragtaa kalsooni kala noqoshada xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre? Waxaa siinayaa marka hore Hodan Cabdicasiis. Waxay leedahay magaci Hodan Cabdicasiis ayaa ugu qoran, laakiin magaceyga waxay leedahay waa Faatima, waxaan joogaa Uganda. Waan ka xumahay xilligan in khilaaf uu soo kala dhex galo, ayay leedahay. Dabcan wuxuu ula jeedaa madaxda dalka. Aad baad u mahadsan tahay Faatima, waan kaaga mahad celinaya. Qof kale ayaan siinayaa bal isna nala wadaagay dareenkiisa iyo aragtidiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Iidle Cadde wuxuu leeyahay: "Bahda Universal, waad mahadsantihiin. Waxaan joogaa degmada Afgooye. Aragti ahaan afgembi ayaan u arka," ayuu leeyahay. "Golaha shacabka waxa ay sameeyeen maanta muddo kororsi ayay rabaan," ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Iidle, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Daawadayaasheena kale aragtidooda ayay nala wadaagi karaan sidaad u aragtaan kalsooni kala noqoshada xukuumadda. CKM Khayre ayaa dabcan u fahmay magaciisa. Wuxuu leeyahay: "Runtii aniga waxaan dhihi lahay waxa dhacay wax dalka iyo dadka iyo wakhtigaba u wanaagsan maahayn. Waxaan u arkaa inay tahay boor isku qaris arrinka madaxweynuhu sameeyey iyo wakhti korarsi," ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waan kaga mahad celinaya dhammaantiin fariimihiina aad nala soo wadaagteen. Sidaad u aragtaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda, fikirkiina aad baad ugu mahadsantihiin. Hadduu Alla idmo, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalka ra'iisul wasaaraha ee ku aadan mowqifkiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada oo aan welina soo gaarin, hase yeeshee la filayo in daqiiqadaha ama saacadaha soo socda ee lala wadaago warbaahinta. Intii aan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur iyo Khaalid Maki oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.